Mahadsanid guddoomiye, shacabka xaggiina waaye.
Maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Yaaqshiid ayaa maanta waxay si wada jira xariga uga jareen laamiga weyn ee Towfiiq ilaa iyo Miisaanka Dhuxusha. Laamigan oo markiisii hore uu ka muuqday burbur xooggan ayaa waxaa dhismihiisa iska kaashtay bulshada degmada Yaaqshiid iyo maamulka degmada, rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir. Xarig jarka waddadani ayaa waxaa ka soo qayb galay bulshada degmada Yaaqshiid, gaar ahaan waaxda Towfiiq, maamulka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Sulaymaan Maxamuud Fargax ayaa bogaadiyey dhismaha waddadaani, isagoona markaasi ka sheekeeyey heerarkii kala duwanaa ee waddada soo martay, wuxuuna bulshada degmada Yaaqshiid, gaar ahaan waaxda Towfiiq, ku booriyey in markaasi ay ilaashtaan laamiga.
Heer Towfiiq shalay markii laamiga la bilaabayo waxay dhahayeen cabasho badan ay qabeen, laakiin maanta markii laamiga dhismay dhaqaalihii waa isbedelay, kobicii dhaqaale kor u kacay, guryihii deegaankina qiimihiisa kor u kacay. Sidoo kale isku socodkii gaadiidkii dadkana waa wax weyn oo ka bedelay. Guddoomiye, bulshada heer Towfiiq iyo dhammaan bulshada degmada Yaaqshiid aad iyo aad ay kaaga mahad celinayaan. Waa sadaqa jaariya, waa qayb ka mid ah canshuurtii iyo adeegii bulshada oo dib loogu soo celiyey. Waa kaaga mahad celinaynaa gobolka Banaadir, guddoomiyow. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa sidaan oo kale heer Yaaqshiid, maadaama heer Towfiiq ku ceeboobin ee wax badan kaalintooda qaateen, in sidoo kale maamulka gobolkana insha Allah mashaariic kale oo nagu garab istaagi doono.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Diiriye Yabooh ayaa isna ka hadlay goobta.
Halkan wakhtiga lagu imaan jira waa xusiisatiin quruxda iyo bilicda ka muuqata maanta laamigan. Guryahan ku yaalla qiimahooda inta ku siyaada waa dareemi kartiin. Quruxda iyo bilicda xaafadan waxa ku siyaada waa dareemi kartiin. Dabcan guddoomiyaha degmadaa sheegayee mashruucan waa mashruuc guud oo halkudhigeedana duqa magaalada uu lahaa, maamulka gobolka uu ku shaqeeyo. $1 dalkaaga ku dhisaa la yidhaahdaa. Waddooyin badan ayaa lagu dhisay. Aad ayaan ugu faraxsanaa reer Tawfiiq maanta laamigan oo aad ogeydeen sida uu ahaa inaad maantay goobjoog u tihiin sida uu yahay.
Ugu dambeyn, maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ka hadlay goobta ayaa bogaadiyey dhismaha laamigani, isagoona bulshaweynta degmada Yaaqshiid ku booriyey sida mar kasta ay ugu taagan yihiin dhismaha howlaha danta guud.
Meeqa guryaha ka dhisantay, meeqa dukaanaa ka furan, meeqa biibitaa ka furan, meeqa goobshaha lagu cabaha ka furan. Waxaasoo idil waxaa sabab u ah waddadaa, sabab u ah quruxda reer Yaaqshiid waa waddadan. Say u ilaashadaan ayayna u ekaanayaan ayaguna. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii gacanta ka geysatay, hadday ahaalo ganacsatada, hadday ahaalayen dadka guryaha lahaa, hadday ahaalayen maamulkii, hadday ahaalayen odayaashii, hadday ahaalayen ardadii, hadday ahaalayen cid kastoo gacan ka geysata. Waxaan leenahay kulligiin waa mahadsantihiin.
Maryan Ladan Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.